بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay bilowgii darsiga min atyab almanax in sha Allahu tacaala. Waxaan hor usoo qaadanay muqadimo ku saabsan nash'ada iyo qaabka usoo barbaaray cilmiga mustalax alxadiid. Waxaan soo sheegnay qarniga afraad wixii ka horreeyey inay ahayd mid ku kala tagsan kutubta xadiidka ama sunnada. Tusaale ahaan, wuxuu sheekhu usoo qaatay kutubta alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, masaa-isha mustalaxu inay ku jirjireen, masalo waliba naskii ay markaas xiriir la leedahay, ilan mustalaxu nusuusta ayuu xiriir la leeyahay oo mucaalajeeyaa axaadiista matnigeeda iyo asaaniideeda. Marka masaa-isha meelahaas ku kala tagsanaayeen. Tusaale kale wuxuu soo qaatay Saxiixu Muslim muqadimadiisa, Jaamicu Tirmidi aakhirkiisa oo risaale la yidhaahdo Alcilal Asagiir ay aakhir kaga jirto, wahaakada. Sidaasoo kale marka markii laga soo gudbo oo lasoo gaaro qarnigii afraad, wuxuu noo soo sheegay sheikhu in kitaab gaar ah markaas ay u horreyday waqti laga qoro oo uu qoray alqaadi Abu Maxamed Alxasan ibn Cabdiraxmaan ibn Khalaad Arrama Hurmusi, oo dhintay markay taariikhdu ahayd 360-kii, uuna qoray kitaabka la yidhaahdo Almuxadith Alfaasil Bayna Alraawi Walwaaci. Intaa wixii ka dambeeyday kutub khaas u ah mustalax alxadiid ama culuum alxadiid ayaa la qorayay. Ninka ugu badan oo kutub ka qorayna inuu ahaa Alkhatiib Albaqdaadi, Abubakar Axmed ibn Cali ibn Thaabit Albaqdaadi raximah llah, oo kutubtiisa ay ugu waaweyn yihiin Alkifaayatu fi Qawaaniin alriwaaya iyo Aljaamic Liaadaabi Ashaykhi Wassaamic. Markaas kadib waxaa yimid qarnigii lixaad Ashaykh Abu Camar Ibn Salaax oo qoray kitaabka la yidhaha Muqadamat Ibn Salaax, ama loo yaqaano Macrifati Anwaaci Cilmi Alxadiid. Kitaabkaas markii uu qoray oo ku aruuriyey kutubtii Khatiib oo faraha badneed iyo kutubtii culummada kale oo baabka ku saabsaneed. Markaas kadib wixii isaga ka dambeeyey culummadu asaga ayay u khidmaynayeen kitaabkaas. Sheekh wuxuu yidhi: saaruu calaa sayrih ama bisayrih, jidkiisii qaadeen. Waxaa ka mid ahaa mid soo gaabiyey Almukhtasiru lahu, sida Imaam Nawawi irshaadkiisa iyo taqriibkiisa uu kusoo gaabiyey. Waxaa ka mid ahaa rag ku nadmiyey oo gabay ka dhigay. Waxaa ka mid ahaa rag istidraag ku sameeyey oo wax ka dabageeyey masaa'il uu ka tegey, ama rag mucaariday oo masaa'il ku qabsaday, sida kutubta Annukat loo yaqaano kale, Nukatka Zarkashi iyo Nukat Alxaafid Ibn Xajar iyo Taqyiid Waliidaax Alimaam Alciraaqi. Waxaasoo dhan khidmay u yihiin isaga, kitaabkaasay khidmay u yihiin masaa-ishii soo aruurshay. Inahaas ayuu sheikhu hor noogu soo sheegay. Ugu dambeyntiina sidaasuu ku bislaaday cilmigaani, oo haddii mustalax Ibnu Salaaxba uu kitaabka ka alifay, waa bislaaday. Masaa'il yaryaraa hartay oo culimmadu ka dabageeyeen. Intaasaan maraynay. Sheekh wuxuu mashaayikhdu waxay baabaysteen labada sheekh raximahum Allah, midka noolna Allah waafajiye, min anfaci alkutubi almukhtasarati. Ciwaan kaloo ku xiga midkii hore weeyaan, kutubta ugu nafciga badan ee haddana gaagaaban. Cilmigu wuxuu leeyahay mukhtasar iyo mutawal iyo mutawasit, intaba waa leeyahay. Kutub laga bilaabo oo qofku markuu isdhisayo uu hoos ka bilaabo, iyo kutub meelo dhexa ah oo la isku sii dhiso, iyo kutub kama dambaysta la akhristo ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi kutubta mukhtasarka ah fannigan oo haddana naafica ah.
Ayuu meeshan uga hadleen. Midka koowaad waxay yidhaha Nukhbat alfikr fi mustalaxi ahli alathar, waa kitaabkaas lilxaafid ibn Xajar raximah allahu tacaala. Nukhbat alfikr wuxuu yidhi Xaafid ibn Xajar alifay, wuxuu qad sharaxaha, isagaa sharaxay, waxaa sharaxay kathiiruuna, rag badan oo minhum waxaa ka mid ah alxaafidu nafsuhu, isagaan qoray kitaabka ayaa ka mid ah, oo kitaab leeyahay Nuzhat Nadar ayuu ku sharaxay fi Nukhbat alfikr oo gaaban oo uu isdhexgeliyey. Kutubta qaabka loo alifa waxaa ka mid ah damji iyo masji ama isdhexgelin. Culamada qaarna matniga iyo way kala saaraan iyo nadmiga, matniga iyo sharaxa, qaarna waa isku daraan, waa wada socodsiiyaan. Markaas oo isku dar waaye kitaabkiisu. Wuxuu alifay marka Nuzhat Nadar fi sharxi Nukhbat alfikr. Wabnuhu, wiilkiisaa ka mid a ragga sharaxay kitaabkan Nukhbat alfikr, wabnuhu wiilkiisa oo ah Maxamed ibn Axmed ibnu Xajar, wa Cabdura'uuf Almunaawi aa ka mid a, wa Maxamed Saadiq ibn Cabdilhaadi Assindi. Raggaasoo dhan ayaa ka mid ah raximahumullah ragga kitaabkaas mukhtasarka alifay. Wuxuu wakadalika ragga u khidmiyey, wuxuu yidhi nadama, waxaa nadmiyey annukhbata, kitaabka nukhbaha ah, jamaacatun. Nukhbatulfikirkan waxaa nadmiyey oo gabay u bedelay, ilan gabaygu waa waxa weeyaan waxaa lagu sahlaa xifdiga kitaabka iyo fahamkiisa intaba waa lagu sahlaa. Marka raggaa ku gabiyey si loo xifdiyo ayay ku gabiyeen oo gabay ay ka dhigeen. Waxaa minhum waxaa ka mid yidhi Shihaab Uddiin Axmed Atuufi almutawaafa, wuxuu dhintay 883-dii, iyo Maxamed ibnu Ismaaciil Alamiir Alsancaani, alimaam Asancaani loo yaqaano, Maxamed ibnu Ismaaciil Alamiir Asancaani oo dhintay 1182-dii. Kitaab la yidhaha Qasab Sukar oo inta badan ardada xifdiyaan ayuu isaguna uu ku gabiyey, kitaabkan nadmi ka dhigay. Iyagana waa lasii sharaxay oo shuruuxay sii leeyihiin nadmigan ay ku nadmiyeen mashaayikhda, iyagana shuruuxa loo sii yeelay kitaabkaas. Marka waa kutub kitaab koowaad oo isaguna mukhtasar gaaban ah. Waa mukhtasar marka la leeyahay laazimahan inuu u habboon yahay in lagu bilowdo oo arday waliba uu asaga ka bilaabo, inkastoo kitaab la fahmi kara uu yahay oo bilowga aan ku liidan, haddana waxaan isleeyahay culimmadu say sheegaan kutuba ka horeysa oo kutub ka sahlanaa jirta xagga qaybinta, qaabka wax uu qaybiyey iyo masaa-isha uu ka hadlayo badideeda iyo markii la fiiriyo kutuba ka horeyda, sida kitaabkii hore usoo akhrisateen oo Ibnu Mulaqin iyo Bayquuniyaha iyo nadmiyadaas ayaa ka horeeya. Marka waxaa laga yaabaa kitaabkan oo kale markii la akhristo, Min Adyab Alminax oo kale markii la akhristo, luqa sahlan ku qoran, kadib in loo gudbi karo isagaas oo kale ayaa laga yaabaa. Sharaxiisa markii uu ku darayna matnigii waaba la ilooba, inta badan sharaxa la isticmaalaa oo la sharaxaa. Sharaxaas marka haddii lagu daro kutubta waaweyn uu ka mid noqonayaa. Sharax iyo matni marka la isku daro kutubta waaweyn oo baabkan laga alifay uu ka mid noqonaya, oo masaa-isha macnaa waaweyn markaan leenahay ku dheeraanshada uu ku dheeraanayo, sida inuu awoodda saarayo tarjiixa, inuu wax kala rajaxo iyo inuu wax naqdiyo oo kale, iyo taqsiimka fara badan, qayb qaybinta fara badan markii loo fiiriyo, masaa-isha fara badan uu koobtay markii la fiiriyo, iyo kutubta waaweyn ama mutawasitka uu ka mid noqonayo. Sheekh wuxuu yidhi Almanduumatu Albayquuniya weeyaa nadmiga kale oo isaguna naafica ah. Wuxuu yidhi Sheekh Camar ibn Maxamed ibn Futuux Albayquuni Addimishqi almutawafa, wuxuu dhintay 1080-kii. Culimmadu waxay yidhaahdaan taariikh badan lagama hayo sheekhan Bayquuniyada qoray, oo ilaan qaarkood ay yidhahdeen magaciisa uma naqaanba, laakiin kitaabkii macnaa taariikhiisana ma naqaan, magaciisana ma naqaano, laakiin kitaabkii wuxuu noqday kitaab aad iyo aad mashhuur u ah oo aad iyo aad u caan baxay, oo shuruuxdiisa gaar ahaan casrigan dambe aad loo sharaxay oo culimo fara badan ay sharaxday, mar horena lasoo bilaabay sharaxadiisa. Marka waxaa laga yaabaa isqarintiisu inay ay mid qasad ah ay ahayd oo ikhlaas ay ka ahayd laga yaabaa, sida laga arkayo kitaabkiisa oo sida loogu intifaacay oo uu u faafay. Kitaabkaas nadmigaasa kamid ah Almanduumatu Albayquuniya, alfaadeedu nadmiga oo yar oo aan badnayn iyo masaa-isha Ay koobsatay oo iyaduna aan saas usii fara badnayn, sidaas awgeedu bilowga ku fiican yahay iyo wuduuxa, waadixaanta suu waadix u yahay. Wa miman sharaxahaa, kitaabkan waxaa sharaxay yiri oo ka mid ah Annawaab Sadiiq Xasan Khan. Nawaabkana waa erey oon laqab ah oo ay adeegsadaan dadkaas hunuudda iyo loola jeedo bimacna alxaakim oo kale, alxaakim iyo wax lamida loola jeedo. Ha iska xiro dada microphone u furan yahay. Oo isagu xaakim ma ahayn, laakiin xaaskiisa amiirad ahayd oo waddan u tali jirtay. Sadiiq Xasan Khan wuxuu alifay Alcurjuun fi sharxi Albayquun, shuruuxdii ugu horreyday uu ka mid yahay oo lagu sharaxay kitaabkan Almanduumat Albayquuniya. Waxaa kaloo ka mid ah nadmiyada nadmiga kutubta manaafica oo mukhtasarka ah, midkaas oo akhrisateen oo ahaa kitaabka Ibnu Mulaqin raximah Allahu tacaala. Waana fara badan yihiin mukhtasaraat laga alifay, gaar ahaan casrigan mukhtasaraat baan laga. Sidoo kale waxaa jira kitaab uu Almuuqida la yidhaahdo Alimaam Adhahabi uu leeyahay, isaguna kutubta gaagaaban oo laga bilaabo ka mid ah, ereyadiisu ay gaagaaban yihiin, masaa-isha uu ka hadlayna aad aysa usii fara badnayn, isaguna mukhtasaraadka lagu bilaabo ka mid yahay. Labada nadmi ay mashaayikhdu sheegeen waa kuwa ugu sharaxaada badan oo zamankan aad loo sharxo, aad loo adeegsado. Labada sheekh waxay dhaheen wa min alkutubi almuxarara, kutubta muxararka waxaa ka mid ah, muxarar waxaa loola jeedaa aadka loo taxqiijiyey, masaa-ishooda aadka loo bisleeyey oo marjica ah. Waxaa ka mid ah Fatxu lmuqiis bisharxi Alfiyati alxadiith lilciraaqi lilxaafid lilimaam Asakhaawi. Fatxu lmuqiis waxaa iskale alimaam Asakhaawi, wuxuuna ku sharaxay Alfiyat alciraaqi. Ciraaqina waxaan hor usoo marnay inuu ka mid yahay ragga nadmiyey kitaabka Ibnu Salaax. Kitaabka Ibnu Salaax uu nadmiyey, waxna waa kusii daray, siyaadaad badan uu ku daray. Marka rag baana sharaxay kitaabkaas. Rag sharaxay waxaa ka mid ah marka Alxaafid Asakhaawi oo dhintay 902-dii, ardadii Ibnu Xajar ka mid ahaa. Alxaafid Asakhaawi marka kitaabka Fatxul Muqiis waa kitaab weyn weeyaan oo hadda qaabka loo daabaco markii la fiiriyo ilaa shan mujalad lagu daabaco. Sidoo kale Tadriib araawi fi sharxi Taqriib annawaawi lijalaal iddiin Asuyuuti, lisuyuuti, laamka dambe khalada, liljalaal iddiin Asuyuuti aa loola jeedaa. Kitaabkan isaguna wuxuu sharxu yahay fi Taqriib annawaawi, Imaam Nawawi taqriibkiisa. Taqriibkuna waa kitaabkii uu soo gaabiyey oo uu ka soo gaabiyey muqadimat Ibn Salaax, kitaabkii uu kasoo gaabiyey ayuu kasii gaabiyey. Oo kitaabkaas wuxuu ahaa Irshaad Tulaab, waatan xag kusoo marnay Alirshaad kitaab leeraa inuu kusoo gaabiyey Annawawi fi irshaadi, xag kusoo arkaynay. Irshaadkaasuu sii gaabiyey marka oo ah taqriib uu kusoo gaabiyey. Taqriibkaasa marka waxaa sharaxay Alxaafid Asuyuuti raximahullah, isaguna kitaab weyn weeyaan, ilaa laba mujalad ah. Marka hadda la daabaa laba mujalad waaweyn ah. Kutubtan marka waxaa loo ictibaariyaa inay yihiin kutub inta badanna marjic ahaan loo adeegsado iyo mudaalac ahaan ee aan la sharixin, masaa-isha mustalaxana ay ku idil yihiin, macnaha mas'ale ka fiigtay ay tahay wax tir fara ku tiris ay tahay. Qof markii marka uu muqadimaadkaas badan iyo mukhtasaraadka uu soo akhristo ayuu usoo gudbaa, markaas usoo gudbaa Fatx Almuqiithka iyo Tadriib Araawi iyo macnaha in badan iyadoo la sharaxay arki maydid. Maca dalika iyadoo haddana culamada ay sharaxaan oo shuruux badan oo sawtiga ay ka duuban tahay, haddana waxay u badan tahay mudaalaco in loo adeegsado, marjic ahaan loo adeegsado, masaa-isha laga qorto, wahaakada. Mustalax oo dhan ay sharaxaad u yihiin. Marka kutubta mustalax oo dhan ayaa la dhihi karaa sharaxay u yihiin oo masaa-ishii ayaa halkaa lagu imaanaya oo faahfaahsan. Tawdiixu alafkaar sharxu tanqiix alandaar lilamiir Asancaani, Sancaaniga hor usoo marayna oo ku nadmiyey kitaabkii aan soo arkaynay Qasab Sukar, kitaabkii Nukhbat Alfikr ku nadmiyey ayaa ka mid ah. Cafwan.
Sidoo kale kitaabkan ayuu ka qoray oo sharax wuxuu sharax u yahay Tanqiix Alandaarka. Tanqiix Alandaarna waxaa iska leh alimaam sheikh la yidhaahdo Maxamed ibn Ibrahim Alwasiir, Ibn Alwasiir ku caan ah ayaa iska leh. Ahlan. Marka wuxuu ku sharaxay kitaabkan Tawdiix Afkaar Sharxi Tanqiix Alandaar. Isaguna waxaa loo ictibaariyaa kutubta waasica ah oo baabkan marjica u ah, oo sidii kuwii horaan soo sheegnay Fatxu Muqiiska iyo manaa masaa-ishiisu ay aada u fara badan yihiin iyo ku dheeraashada masaa-isha. Kitaab kale ku xiga waxa weeye Qawaacid Ataxdiis min Funuuni Mustalax Alxadiis. Isagana waxaa iskale Maxamed Jamaal Uddiin Alqaasimi, kutubta dhaadheer uu ka mid yahay waaweyn. Kitaabka ku xiga waxa weeyaan Tawjiihu Annadar ila Usuuli Alathar lilxaafid Altaahir Aljazaa'iri Aldimashqi, oo dhintay taariikhda 1338-dii. Kutubtaas oo dhan waxaa la dhihi karaa waa kutub oo marjic ahaan masaa-isha cilmi xadiidka oo dhan ama say u badan yihiin koobay oo marjic ahaan loogu laabto weyaan iyaguna waa kutubta muxararka ah oo aad iyo aadka loo tadqiiqiyey ah. Halkaas waxay u gudbeen masaadirta iyo kutubta mustalax alxadiidka. Waxay u gudbeen muqadamo kale oo ah muqadamaadka baabkan, waa tacriifka iyo mowduuca iyo samarada iyo masaa-ishaas bilowga u ah. Cilmigan wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen oo ku xijiyeen tacriifu mustalax alxadiid, tacriifka cilmigan mustalax alxadiid. Waxaan soo sheegnay macaan uu ka mid yahay asmaa'diisa sida cilmu alxadiis iyo usuul alxadiis iyo culuum alxadiis iyo mustalax alxadiis. Waxay yidhahdeen mashaayikhdu waxa weeyaan cilmun biusuulin wa qawaacida, waa barasho la baranayo usuul iyo qaacidooyin, yucrafu biha lagu garanayo qaacidooyinka ama usuushaas lagu garanayo axwaal almatni, axwaal asanadi walmatni, xaaladaha sanadka iyo xaaladaha matniga, xaaladahaas oo ah min xaysu alqabuuli xagga aqbalista iyo waraddi xagga radinta. Marka mawduuciis waxa weeyaan tacriifkiisaad ka dhex fahmayda, waxa weeyaan sanadka iyo matniga qaacidooyin lagu garto. Sanadka iyo matniga waxay leeyihiin xaalado kuwa caddaynaya inuu saxiix yahay oo lagu aqbalayo. Waxaa kale leeyihiin xaalado kuwa caddaynaya inuu daciif yahay xadiidku oona sugnayn. Marka cilmigan waxa weeyaan usuul iyo qaacidooyin ku saabsan matniga iyo sanadka, wuxuuna uga saabsan yahay oo thamaradiisu tahay qabuulka iyo raddiga. Tacriifkiisi marka waa midaas, cilmun biusuulin wa qawaacid, waa garasho la garanayo usuul iyo qaacidooyin lagu garanayo axwaal almatni wasanad ama axwaal asanadi walmatni min xaysu alqabuul walradd. Meesha markaa fiirid waxaa kugu jirta tacriifka cilmigii, waxaa kugu sii dhex jira mawduuciisa, mawduuca mustalax alxadiis oo ah asanad walmatn min xaysu alqabuul walradd. Waxaa kaloo kugu jira thamaradiisa oo ah tamyiiz almaqbuul min almarduud, xadiidka la aqbalayo in laga saaro oo la garto calaamadaha lagu aqbalayo midka aan la aqbalayn. Wuxuu kugu xijiyey mawduuciisa, wuxuu yidhi waa asanadu walmatnu min xaysu alqabuuli walradd, sanadka iyo matniga. Sanadka xawaasha uu maro waxaa ka mid ah oo qabuulkiisa lagu radiyo, waxaa ka mid ah inuu munqadic yahay tusaale ahaan oo kala go-an yahay. Marka axwaasha lagu garto sanadku inuu muttasil yahay, inuu munqadic yahay tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inuu uu yahay mid majruux ah, ruwaaddu ay yihiin kuwa majruuxiin ah oo markaasi xadiidkooda aan la aqbali karin, tusaale ahaan inuu kadaab yahay oo kale, beenlow inuu yahay, tusaale ahaan inuu yahay qof aan beenlow ahayn laakiin aan wax xifdin, qof lagu bartay xifdiga aan ahayn oo kale. Sidoo kale matnigu isaguna axwaaluu leeyahay, oo axwaashiisa waxaa ka mid ah tusaale ahaan inuu mudarib, Wax iska soo horjeedo, isbaraanbaraya inuu yahay oo kale. Wuxuu leeyahay matnigaani matni oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka sugnaan kara ma yahay, mise dad kale ku dhex daray? Tusaalaan mudrajka waxa la yiraahdo oo kale. Matnigaani ma yahay matni lagu camal falaayo mise waa mansuukh? Matnigaani ma jira xadiid kale oo caaridaya oo lala heshiisiin karo? Qaabkeesa loola heshiisiinaya? Axwaasha sana matniga ka mid tahay waxaas oo dhan. Marka wuxuu yidhi mawduuciisu waxa weeyaan asanadu walmatnu min xaythu alqabuuli walradd. Wuxuu ku saabsan yahay sanadka matniga, wuxuuna uga saabsan yahay qabuulka ayuu ka sheekeeya, maxaa lagu aqbalay, iyo raddiga, maxaa lagu radiyaa. Mustalaxu alxadiis marka mawduuciisu waa thamaradiisu, macnaha maxaa laga faa'iidaya, maxaan ka faa'iidaynaa haddaan mustalax alxadiis awoodda saarno barano. Wuxuu yidhi thamaratu iyo waqaayatuhu, yoolka aad ka gaarayda waa maxay? Wuxuu yidhi waa tamyiizu saxiixi min asaqiim. Xadiidka sugan, saxiixad wuxuu la jeedaa thaabit oo dhan, xadiidka saxiixa soo galaya, midka xasankaa soo galaya ayaa waxaa laga soocayaa min asaqiimi, midka jiran oo min alaxaadiisi, xadiista. Saqiimkana wuxuu la jeedaan xadiidka daciifka ah ayay ula jeedaan. Halkaas marka waxay kugu caddeeyeen xadiidka mustalaxul xadiidka mawduuciisa uu ku saabsan yahay iyo thamarada iyo miraha qaayada laga gaarayo, yoolka laga gaarayo muxuu yahay. Intaasna dee sharaf waa ugu filan tahay cilmigan, oo hadiiba lagu baranayo maxaa ka sugnaaday nabiga iyo maxaan ka sugnaan, sharaf waa ugu filan tahay. Markaa kadib waxay u sii gudbeen halkaas iyo tacaariifta alfaada qaar oo aada loo adeegsado. Alfaadaas waxaa ka mid ah lafdu alxadiid iyo lafdu alkhabar iyo lafdu alathar. Ereyadaas ayay u gudbeen in la sii sharxo. Marka halkaas insha Allah aan ka sii bilaabi doonaa biidni illah caza wajal. Ilaa huna baaraka Allah fiikum.